Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa channelka shabakada wararka 24. Qodobada idiin haysana waxaa ugu doorka roon musharaxiin soo saaray digniin culus oo ku saabsan xaaladda cakiran ee maamulka Galmudug. Safiirka Maraykanka ee Kenya oo beeniye hadal cabsi badan abuuray xilli uu Farmaajo qalqalgeliyey. Beesha caalamka oo Axmed Madoobe dagaal xoogan kula jirto xilli doorashada lagu doortay ee uu madaxweynaha ku yahay la aqoonsan waayey. Haddii dowladdu ay wariyaasha ku sheegtay inay la shaqeeyaan Al-Shabaab, shacabka magaalada Muqdisho waa canshuur bixiyaal xaqoodii weysan. Waa warbixin aad ku daawan doontaan warka. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa xilligan ay idiin haysay shabakada wararka 24. Haatana isagiyo fidsan. Laba ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay ka digeen in Galmudug laga abuuro xasilooni darri, taasoo hor istaagi karta geedi socodka laga doonayo in lagu dhiso Galmudug loo midaysan yahay. Qoraal ay soo saareen musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Xuseen Odawa iyo Kamaal Guutaale ayaa waxay ugu baaqeen dhinacyada isku haya arrimaha Galmudug in ay xaaladda ka dhigaan mid lagu qanco. Musharaxiintan Galmudug ayaa ugu baaqay labada dhinac ee dowladda dhexe iyo Al-Sunna inay ka shaqeeyaan sidii loo dhisi lahaa Galmudug loo dhan yahay. Maamulka Galmudug ayaa hadda waxaa ka jirta xaalad siyaasadeed oo salka ku haysa khilaaf ka dhex taagan maamulkaasi, iyadoo dadka reer Galmudug cabsi xoogan ay ka qabaan waxaa ka dhalan karta xilli Galmudug ay noqotay meesha ugu badan ay ku mashquusho dowladda dhexe ee Soomaaliya, welina aan loo helin sal fadhiyo ay ku farxaan shacabka reer Galmudug. Danjiraha dowladda Kenya ee Maraykanka ee Kayle ayaa sheegay in uusan magaalada Muqdisho kula kulmin madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waraysi uu siiyey wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa lagu sheegay in waraysigaasuu safiirku ku sheegay inuu Muqdisho kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya, kana dalbaday in Soomaaliya iskaga harto kiiska badda. Qoraal jawaab ah oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu danjire Kayle ku sheegay in uusan kula kulmin Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya ee uu la kulmay la taliyaashiisa qaarkood. Waxaa kale uu sheegay in uusan dhihin iskaga hara badda kiiska badda ee keliya uu wax ka weydiiyey aragtidooda in Maraykanka uu fududay wadahadalka Soomaaliya iyo Kenya. Safiirka ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay in Kenya iyo Soomaaliyaba ay leeyihiin hal cadow, kaas oo ah Al-Shabaab, loona baahan yahay in si wadajir ay uga hortagaan arrimaha Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa gaar ahaan safiirka Soomaaliya ee Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa beeniyey in Kayle uu Muqdisho kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa ka dhexeeya muranka muddada dheer soo jiitamaya ee badda, kaasi oo hadda gacanta ay ku hayso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee loosoo gaabiyo ICJ, iyadoo kiiskanna ay dib u dhigtay maxkamadda, iyadoo ka dhigtay 2020-ka. Ilawareedyo ka tirsan madaxtooyada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in xubno ka tirsan beesha caalamka ay si toosa u waceen madaxweyne Axmed Madoobe, kalana hadleen doorasho kale oo lagu qabto Jubbaland. Warkan ayaa lagu sheegayaa in Axmed Madoobe laga dalbaday in uu u hogaansamo doorasho kale oo lagu qabto Kismaayo, islamarkaana ay goobjoog ka noqdaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo beesha caalamka si loo xaliyo tabashooyinka ka dhex jira. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa hadda waxa uu dhexda uga jira indho badan oo soo kulaalaya, iyadoo ay ka mid yihiin indhahaasi musharaxiinta maamulkaas oo isku soo sharaxday oo uu kaga qabsaday xooga doorashadii halkaasi ka dhacday, sida ay qaarkood sheegeen. Sidoo kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaan aqoonsan doorashadaas mar kale dib loogu doortay hogaanka cusub ee Jubbaland, kaasoo hadda beesha caalamka ku dhiirigelinayso in ay mar kale Kismaayo ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Balse Axmed Madoobe ayaa ah madaxweynaha siyaasadda loola yimaado dhinac kale u roga.
Waxaa weli xiran wadooyinka magaalada Muqdisho, amnigana waa mid maalinba maalinta ka dambeysa sii xumaanaya, xilli guddoomiyihii ku dhawaaqay in ay wadooyinka u xiran yihiin amniga dartiis lagu dhex qarxiyey goobtii uu shaqada shacabka iyo dowladda Soomaaliya uga hayay, kaasoo ahaa Allaha u naxariista Injineer Yariisow. Sidoo kale qaraxaas mas-uuliyiin kale ay ku dhinteen, kuwo kalena ay kasoo gaartay dhaawacyo kala duwan. Qaraxan ayaa saameyn ku yeeshay aqalka dowladda hoose ee Xamar ee loogu adeego shacabka Soomaaliyeed. Haddaba shacabku waa dadka ugu badan ee bixiya canshuurta, xilli aysan helin adeegyo ku filan ama ay uga baahan yihiin in ay u qabato dowladda hoose ee Xamar. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa waxa uu hadda yahay mid uu ilaaliyo ka yahay dhagxaanta lagu xiro wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho iyo in ay shacabka Soomaaliyeed kusoo toosaan jidadka ayaa xiran. Sababta loo xirayna aan la shaacin, balse ay dhibaato ku tahay dadka u kala socdaalaya degmooyinka gobolka Banaadir ee shaqooyinka u aadaya. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ee cusub ayaan qaban waxqabad fiican oo la taaban karo, iyadoo loo dhigay munaasabado loogu mahad celinayo guddoomiyaha hadda talada gobolka haye ee Cumar Finish, kaasoo noqday in munaasabadihiisu ay noqdeen kuwo isdabajooga, balse aan weli wax muuqda oo la taaban karo soo bandhigin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna ku mashquulsan danaheeda gaarka, balse shacabkii ay matalayeen ayaysan weli wax muuqda u qaban. Madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre ayaa noqday kuwo safaro isdabayaal ku aada dalka dabadiisa, ayagoo isku mid noqday madaxdii ka horeysay oo sidan oo kale safaro badan ugu baxay dalka dabadiisa, xilli madaxweyne Farmaajo uu ballan qaaday markii uu talada dalka qabanayay in uu yarayn doono safarada loogu baxayo dalka dabadiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa shacabka magaalada Muqdisho waxay ka qaadaa canshuuro, sidoo kale dowladaha caalamka ayay ka heshaa lacago badan, balse lama oga lacagtaasi meesha wax loogu qabto. Dhinaca kale ciidamada dowladda ayaa iyaguna dhowr jeer soo gudbiya cabasho ay ka qabaan dhanka mushaharka. Haddaba shacabka Soomaaliyeed waxay dhowrayaan in lacagtaas laga qaado iyo tan beesha caalamka ay arkaan meesha lagu bixinayo. Si kastaba ahaatee shacabka Soomaaliyeed ayaa hadda waxa ay ku dhibaatoonayaan wadooyinka oo ah kuwo iska xiran, waxna aan laga bedelin amnigii caasimadda magaalada Muqdisho. Shacabka ayaana u baahan in ay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama ay yihiin canshuur bixiyaal laba dhinac ka gubanaya, xilli ururka Al-Shabaab na ay ku hayaan dilal iyo qaraxyo joogto ah. Qaraxyadaas ayaana waxay u geystaan dhimasho, dhaawac iyo in ay ka burburaan goobahooda ganacsi. Iyadoo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu hore u ballanqaaday in qofkii ku dhaawacma iyo kii ganacsigiisu ku burburo qarax la siin doono lacag magdhow ah, balse waxaas oo dhan ayaa noqday wax afka oo keliya. Sidoo kale dhallinyarada ku shaqaysta mootobajaajta ayaa waxa ay la kulmaan dilal ay u geystaan ciidamada dowladda Soomaaliya, xilli wadooyinka ay mari lahaayeen ay wada xiran yihiin, halkii waddo ay iskugu yimaadaanna dil loogu geysanayo. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaa ah canshuur bixiyaal aan helin xuquuqdooda oo dhammaystiran. Dowladda maxaa horyaalla oo ay shacabkan ugu adeegi la'yihiin ay canshuurta ka qaadayaan? Warkii oo aad kala socoteen shabakada wararka daawadayaal waa naga intaa. Haddii aanu subscribe kuu saarnayn, fadlan subscribe saaro, rukumana gambaleelka si wararkii warbixinada halkan soo gelino.